Ilaahay baa kugu dhaarsheeye, aniga waa la yaabin Warsangeli tolkay. Ninka Dhulbahante ee Siciid Cabdullaahi Deni maanta leeyahay maamulkaaga aamin ee maamulkaaga la joog, Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ku leeyahay 17 xildhibaan. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay Puntland buu ka mid yahay oo qof iyo cod buu codeeyey, muxuu ku leeyahay Puntland? Saddex wasiir iyo sagaal xildhibaan. Marka Warsangeli sow marka Siciid Cabdullaahi Deni sow ma ogaan inuu yacni ka adkaaday oo rabo inuu iska aan iska dhicinayn? Dee iska dhici maayaan. War jaraarkaasay si Dhulbaanta uga baqayeen ka baqay maayo, iska dhiciya. War maakhirtiina aasaasoo dhista. War waxaan iska saara. Hadduu run sheegayo, kuwaa Dhulbaantay muu eryo, Lugatoor muu eryo, soo maamul ma dhisan muu eryo. Waxa weeye kan hadda Dhulbaantu Hindiga ku caayaan ee waxa weeye Jaamac Siyaad ee intaa caayaya Xamse muu eryo, Caydiid muu eryo. Wallahi waa wallahi inaan jabay waxaa lagu garanayaa, inaan jabay waxaa lagu garanaya, inaan jabay ya waxaa lagu garanayaa maca hadalka la sixi maayo, badheedh caadiya. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk. War ma waxaan ka baryaa jareerka jareerku dhalay ee baha Dhulbaanta iska kiciya? War ma waxaan ka baryayaa caawalan jareerka jareerku dhalay baha Dhulbaanta midgaanka iska kiciya? War ma waxaan ka baryayaa qofka caloosha weela iska kiciya? War ma waysaan ka baryayaa? Ma waalantihiin? Ma sixrantihiin? Hadalka layna kala xishoon maayo. Xitaa maalintii dagaalku dhacay Ceerigaaba waa ogeydeen. Tolow tolow maanta waa la hadlaya. Ceerigaaba waa ogeydeen. Si Cabdullaahi Deni Ceerigaabo sow Somaliland gacanta kuma hayso? Malaa Somalilantu faragelin ma samaysa miya? Maleefleefaya. Argagixiso weeye, argagixiso. SSDF, SDF waa argagixiso. Waxay koobiyeysaa jabhadda SNM bay koobiyeysaa, mana gaari karto. Taariikhan baan ka shekeynaya maanta. SNM way dagaalameen, Siyaad Barre la dagaalameen. SNM way dagaalameen, Siyaad Barre la dagaalameen. Oo waxa weeye waxay ku dagaalamayeen maanta waa la garanayaa. Xilligii ay qabsadeen waa la garanayaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Xilligii ay Burco qabsadeen SD waa la garanaya. SNM, SDF waxay ka dagaalameen jabhadda argagixisada uu hadda uu madaxweynaha ka yahay muxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Goormay dagaalameen? Weligood ma dagaalamin. SSDF Habeer Gidir baa intiina haysatay, Caydiid baa intii laga, Mareexaan baa u yimi, Dhulbaanta u yimi, Warsangeli baa u yimi, Mareexaan baa kasoo gargaaray Habeer Gidir. Adigoo car ii sheega hal mar ay SDF dagaalantay, hal maalin SDF xabad riday, meelay qabsatay sheega. Koobi bay wadaan, koobi SNM bay wadaan, Isaaq bay intaa koobiyeynayaan. Argagixisada SDF waa fulay. Taariikhdooda dhan waxay ka bilaabataa Habeer Gidir baan la dagaalanay, Gaalkacyaa nala ka qabsaday, Burtinaa nala keenay, aakhirkii waxaa soo gurmaday nimanka la yidhaahdo Mareexaan, Dhulbaanta yimi, Warsangeli baa yimi, waanu ka durugnay. Hadda marka si dadku ay noo bartaan waa inaanu Somaliland oo kale iska dhignaa. Eeg SSDF inay koobiyeeyaan. Waxaan inii sheegayaa, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay. Ceerigaabo dastuurkii 1998 Puntland ayuu ka mid yahay. Waa la shaabadiyey, waa lagu dhaartay. Laba xildhibaan baa ka soo baxay Ceerigaabo. Xildhibaan waa ugaaryahan, xildhibaanna waxa weeye ninka Nuux Cumara. Labada xildhibaan baa ka soo baxay berigii 1998-ka. Okay, maalinta dagaal ka dhacay microphone buu qaatay. Bulshada ku nool gobolka Sanaag Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa anigoo ah Mulaaxo Calolbuur inay nabadda qaataan. Walaalo weeye dadku, aanan isdilin, dadku waa walaal. Calaacal dee warqad buu kusoo qortay oohinta microphone intuu qaatay. Maantana wuxuu ku leeyahay faragelinta haddii ay naga joojin waayaan Khaatumo, waxa weeye dagaal baanu ku qaadaynaa. Maxaa faragelina? Ceerigaabo waa la haystaaye. Ceerigaabo Somaliland baa haysataa. Iyada faragelin ma dhaaftay? Waaba faragelintaas waa dhaaftay be, gacan bayba ku hayaan be. Tani faragelin waa dhaaftay, gacan baaba lagu haya. Maa ka hadashid nacaladii ku dhasha wase? Maa ka hadashid Mulaaxoy? Maa ka hadashid? Yaqaan dhibe, yaqaan dhibe.
Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, halkan yaa maray? Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante. Ninka Majeerteenna qofka Isaaqa ah wuxuu u yaqaanaa wax soo daahiray oo qurux badanoo aa moodo Laylatulqadr yar buu u yaqaanaa. Waxa weeye, maaragtay, badanaa way koobiyaa xadhaan SSDF, SNM, SSD, jabhadda halka maamulka quruxda badan, walaalahan Isaaq, I love you, ugu jeclahay. Ma aha dee Majeerteen ma aha. Wallaahi midda kale waxay xasuusiyey Geeljire, Geeljire ay xasuusiyey. Dhulbaanta xitaa heer waxay gaareen oy xasuusiyey laandheerata Geeljiro. Dhulbaanta heer waxay gaareen aydan iyo samba jawaab buu sugaya. Aniga hadda kuwo Majeerteen oo caayaa jira, habeenii maalin qolka soo furta aan yaso oo aan u jawaabin. Dhulbaanta iska daa inay Majeerteen la sheekaystaan, way yasaan. Gabar baa usoo jawaabtay, gabar Mulaaxo maanta gabar baa usoo jawaabtay. Firdhiya wuxuu taagan yahay mar waxaa laangaabkaa bah Dhulbaantay bidixda lagu salaamo u jawaabi mayna inaa kaxay nacalad baa dhashay. Ina yar baa mikrofon qabsatay oo usoo jawaab heerka la marinaya eega Warsangeli oo Dhulbaanta say Majeerteen u baadilayaan kii ku sarreeyay baalka baa Dhulbaante. Hadday ahaan lahayd Majeerteenka kale caadiga ah ee siyaasadda yaqaan ee Ciise Maxamuudka iyo yaa kaloo haray dee Cali Salaamaanka iyo waxaa waa loo jawaabi lahaa. Ninkan cuqdad baa dishay, jawaab ma mudna, waana GB siyaasadda Soomaaliya inuu ka saqiiray. Xasan Sheekh Maxamuudka soo saaro ka cabanaya. Wallaahi maanta taariikh baa dhacday iyo bilaahi, waa markii labaad oo la yaso Firdhiya. Maalintii ugu horreysay uu la hadlay lama soo jawaabin. Waxaan ugu baaqayaa beesha Dhulbaantay ee tolkaanu nahay ee Firdhiya madaxweynaha u yahay ee Khaatumo in ay waxay nala soo hadlaan oo aanu shir isugu nimaadno oo aanu kala baxno. Yaa u jawaabay? Lalama sheegaysa, xaar baa la iska aaday. Maantana oohima bilaabay, faragelin baa nagu wadaan, faragelin baa nagu wadaan, tolaayey, tolaayey, tolaayey. Yaa u jawaabay? Dee lama jawaabayo. Maxaa looga jawaaba? Maxaa ku dhex jira oo qofka goodoonka? Firdhiya wuxuu la fadhiyaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamse iyo caddaankii kana goodoon buu ku xiran yahay. Markuu shirayo Dani, markuu xayraamo uu xanaaqo, ciduu la shira markuu waayo, ayuu wuxuu wacdaa lix buu wuxuu wacdaa Maxamuud Saleebaan oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuuda. Ma Ciise Maxamuud kuma jiraan, Ciise Maxamuud mucaarad. Cumar Maxamuud wuxuu wacaa Cismaan Maxamuud, uu la shiraa. Haye, adigu waxaa matashaa uu dhahaa Xamse, adiguna waxaa ila waa moogta, waa saqiiray, meel lama aado, waa halkaas uu isaga dhex jiraa. Hadda kuwu iskala hadlayo, maxaynu sameynaa? Markaasuu iska halkaas stress baa dilay. Waa arteen beraag suu caatoomiyada aragta, stress baa dilay, meeluu ka hadlu joogay. Halkan nafis uu sheerood ka raadiyo Warsangeli. Tolkii Warsangeli baa ninkaas soo dhisa, wuxuu ka nool yahay Warsangeli weeye. Nabad buu ku baaqay, halkan raggii baa ku dhimanaya Warsangeli. Dhooraa wuxuu tegey meeshan xabadda laga fariistay, wuu iska celiyey ninkaas gaangiistar, wuu iska celiyey. Wuxuu shalay waa ogeed abwaankiiba meesha laga eriyey. Ninkani Warsangeli ileen awoodna ma leh oo waxa dadka dilaya waa Warsangeli, waxa is eryanaya waa Warsangeli, waxaan islaynaya waa Warsangeli.